Awal waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abubakar, agaasimaha guud ee tacliinta sare Axmed Muuse Muruud, maayirka degmada Burco, barasaab ku-xigeenka, dhammaan agaasim waaxeedada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, guddoomiyaasha waxbarashada gobollada dalka, cuqaasha, salaadiinta iyo sharafta kale, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Allah inoo suurtogeliyay inaynu dhammaan isugu nimaadno annagoo bahdii wasaaradda waxbarashada ah kulankan maanta ka qabsoomay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Ilaahay baan marka koowaad uga mahad celinaa. Marka labaad waxaan aada uga mahad celinaynaa dhammaan cid kastoo hawsha soo qabaqaabisay oo ugu horeeyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer oo lena aad baan uga mahad celinaynaa, iyo ciddii suurtogelisay kulankan oo ah 3 biloodle. Kulankii koowaad uu ka dhacay gobolka Awdal ee aan ka imiday, oo ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud oo ku dhiiraday inay dhiirigeliyaan gobollada oo dhammaan kolba 3 biloodkiiba gobol waxbarashada lagu falanqeeyo, oo warmurtiyeedkii ka soo baxay markii lagu qabtay degmada Boorama uu ahaa kanan maanta u fadhino ah mid 3 bilood ah, 16-ka Oktoobarna oo ka dhici doono Boorama, muxuu aha, Burco. Tiina maanta ay suurto gashay. Aad baan uga mahad celinayaa markaa wasiirka iyo agaasimaha guudba. Waana markii ugu horreysay ee suurto gasho inay guddoomiyaasha waxbarashada gobollada inta gobol lala tego lagula xisaabtamo halka ay waxbarashadu maraysana lagu falanqeeyo. Haddaan laba eri ka idhaahdo shirkan ujeedadiisu keliya waxa weeyaan: kow, in isdhexgalka guddoomiyaasha waxbarashada ma waxbarashada dalku, maadaama waxbarashada dalku ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hal mid uu yahay, hal manhaj aan isticmaalno, dad keliya nahay, inaynu isla falanqayno gobol walba waxbarashadu qaabka ay uga socoto, si la iskula kaashan lahaa dhammaan guddoomiyaashu aqoon la isku wadaagsan lahayn. Waxaan aada uga mahad celinayaa wasiirka shirkaasi hirgeliya inaanu maanta gobol kastoo markaa Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a maalin walba wuxuu qabtaan ka war hayno, taasina ay tahay markaa guul. Insha Allah shirkan wuxuu ka qayb qaatay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada, oo aan qabo saddexdaa bilood wax badan in la qabtay. Gaar ahaan waxaan maqashaano intoo badan dugsiyada gaarka ah oo dee ka hadlaya, taasina ay tahay sidii loo tayeyn lahaa arday kasta oo Somalilander ama dugsi gaara ku jiro ama dugsi dowladeeda ku jiro. Waxaad arkaysaa sharciyadu biniaadanka hadduu dadku ka horeeya sharciga sida loogu soo dabaqaa way adag tahay. Muddo badan baa sharciga jaamacadda Camuudeed ka dhigay, laakiin qofku wuxuu diidaa dee sharciga inuu hoggaansamo. Laakiin maaha ka wasaarad ahaan inaan dugsiyada gaarkaa qoqobayno, laakiin waanu tayaynaynaa. Tayaduna waxay u baahan tahay in la qiimeeyo, la dabagalo, lala xoojiyo. Markaasi ardayga ku jira qiimo buu noo leeyahay. Insha Allah anoo soo koobaya, markaa waxaan aada ugu faraxsanahay inuu shirkan qabsoomaayo inay waxbarashada gundhig u tahay. Insha Allah ajendaha waa la sheegay, dee kolley gooni baa loo falaqayn doonaa. Ugu dambeyntii waxaan aada uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada suurtageliyey, iyo waxaa kaloo aada uga mahad celinaya reer Burco si wanaagsan noo soo dhaweeyey. Anan qabo sidii gobolka Awdal si ka fiican inay noo soo dhaweeyeen. Kolley Burcaanna kaftame, ana waxaan nahay, waxaan leeyahay huunayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay kolley Boorama ka imiday, been maxay qaban. Waxaana rajaynaynaa oo noo qorshaysan 2022-ka inaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland noqono, iyadoon eegayna kaabayaashii ay wasaaradu uga hirgeli lahayn ama qaranka lagu hogaamin lahaa. Waad mahadsantihiin.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.